Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya oo dib u howlgashay. Mareykanka ayaa dib u furay safaaradii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya kadib kuleelkii muddo 30 sana ka hor ay magaalada Muqdisho ka daadgureeyeen shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka joogay dalka. Hadal maalnimadii shalay kasoo yeeray safaaradda ayaa lagu sheegay in furitaanka safaaradda ay daba socoto kadib markii sanadkii tagay la sameeyey diblomaasiyiin Mareykan ah oo si joogto ah uga howlgalayay magaalada Muqdisho. Safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa sheegay in dib u furidda safaaradda ay tahay mid taariikhiya iyo tallaabo kale oo loo qaaday xagga horumarka iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Mareykanka waxaa isbahaysiga ugu muhiimsan ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee kaalmooyinka dhaqaale u fidiya dowladda federaalka dalka Soomaaliya.